Kulan lagu taageerayay guushii Barkhad Jaamac Batuun uu ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guushii Barkhad uu ka gaaray doorashadii ka dhacday Somaliland. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid odayaashii ka soo qayb galay kulankaas, ayaga oo sheegay in ay aada u soo dhoweynayaan guushii uu gaaray Barkhad, islamarkaana xusbiga uu ka tirsan yahay uu guul weyn u soo hooyey.
Waxaa hambalya noo ah caawa iyo reerreyn iyo macnaha waxa weye farxad guushii uu gaaray Barkhad Jaamac Batuun ee uu ka gaaray Somaliland. Haddaanu nahay isimadii macnaha waxa weeye Ruutis, waxaan hambalya macnaha halkan aan ku koobaynaa macnaha waxa weye in aanu taageersannahay xildhibaanka guusha iyo qiimaha qaayaha la gaaray. Intaa kadib, dadnimada iyo qofnimada iyo guusha Allah bixiya, lagama raadiyo qabiil iyo qoqob iyo reer hebel baan ahay. Beelaha gobtaha ee Soomaaliyeed, shanta haamood iyo toddobada haamood ee waqooyi joogtay, meel kastoo ay joogaan, guusha maanta ay muujiyeen waan wadaynaa Ilaahay idamkiis. Guusha ay wadaan waan muujinaynaa Ilaahay idamkiis. Guusha ay wadaan waan gaaraynaa meel kastoo aan joogno Ilaahay idamkiis. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii kulankaasi waxaa soo xiray wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye.
Lululada la yiri waa munaasabadana waxay ku saabsan tahay guusha Barkhad Jaamac Batuun ee Somaliland, waxaana soo bandhigaya baadii uu ka dhashay. Waxaa qadka ku jira salaadiintii, siyaasiyiintii, baadii uu ka soo jeeday xildhibaankeenna. Sidaasaan hore uga sheegnay, haddaan nahay beelaha Gabooye ee Somaliland dega iyo beelaha Ruutis ee Soomaaliya dega, kursigaasaa noo kursi ah, xildhibaankaasaa noo xildhibaan ah. Annaga qoondadaas waaye. Tan iyo 60kii mal helin, 61 guuranadan ayaa lulanay oon helnay. Wixii hore magacaabis iyo qoonde iyo meelahaasay ku imaan jirta. Haddaba kuraas waa taallaa dowlad goboleedyada, meelaanan degin ma laha. Kuraasta aqalka sare matalaad ba kuma lihin. Marka hadhowna Lawyacadii ilaa Raaskambooni dad ku noolaan nahay.
Barkhad Jaamac Batuun ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaano ka soo baxay xisbiga Waddani ee Somaliland, kaaso oo ka tartamay Maroodi Jeex, isaga oo ah xildhibaankii ugu codadka badnaa ee ka soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa.